Please and please, ha u gudin maamo sida adiga laguu guday. Please and please, ha u isticmaalin sida xagjirnimada adiga laguu isticmaalay. Please and please, maamo, gabadhaada ilaasho. Gabadhaada waa ubaxa mustaqbalka usoo baxaayo. Gabadhaada ka ilaasho qaabka adiga laguu guday oo fircooniga lagu magacaabay, jirkaagii dhan inta la wada jaray, kadibna god laguu qoday, jirkii la jaray meel iyo aan meel aan islahayn inta lasku keenay, lasku tolay, god inta laguu qoday, qaac laga shiday, lagugu dul fadhiisiyey, malmal iyo waxyaabo kale lasku soo qasay, lagugu shubay oo godkii lagugu fadhiisiiyo, meeshii laisku callaqay oo laisku albaabay, oo jirkii oo dhan oo isku reestay, oo meeshii dhan cadkii ku yaalay laga wada gooyey. Culammadii ka hadashay warkeeda la maqli waayey, brofesoradii dhaqaatiirta caafimaadka ku takhasusay ka hadlay warkooda la maqli waayey. Jirkii inta la jaray, gabadhii meeshii ay martay, ay soo martay, ay silac ku soo martay kaadidii ay kaadinaysay, silac ay ku soo martay kaadidii ay kaadinaysay, say ku soo baxee oo meeshaas ay ku soo maray caado. Gabar waxaa arkay maalinku Ilaahay xaaladii xaydka ama dhiiggaas nifaaska Ilaahay uu gaarsiiyey ama damul xaydka Ilaahay uu gaarsiiyey subxaana wa tacaala, ay ku leedahay: "Weligay caado iguma dhicin." Markii la weydiiyeyna saasaa loo guday, qaabdaradaasaa loo guday. Maama, ha samaynin. Haddii adi lagugu sameeyey, gabadhaada saas ha yeelin. Please, ittaqi illaah, maama, Ilaahay ka cabsi subxaana wa tacaala. Waxaa nidaam loo maray leeyihiin, qaab loo gudaa jirta gabdhaha. Dhakhtarkaaga la xiriir, sheeqaaga weydii, oo guri aanan culamo joogin ma jirto, guri aanan maanta sheekh ku xirnayn oo sheekh aan lahaynna ma jiro. War culammada su'aasha weydii, dhaqaatiirta weydii, oo sida saxda loogu tiragalay gabadhan u gud. Si aanan sax ahayn ha u gudin. Meeshii waxaa soo mari la kaadidii, say caado ku soo maree, say gabadhii hadhow ku cibaadaysanaya oo bismillah loo leeyahay oo jameecay u samaynaya? Ma samayn karto. Jameecii ku xanuunsanee, caadadii ku xanuunsanee, kaadidii aad dhibayso, hurdadii aad dhibayso. Mar allaala markii xilliga caadada gaarto, gabdhaha qaarkood waxay ila wadaageen inay ku ducaysanayaan: "Ilaahu, xanuunkan ma u adkaysan karnay, nafta naga qaad." Yaa gaarsiiyey xaaladaas? Maama, ha samaynin, Allah ku barakeeyo. Haddii aad samaysayna, Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala. Shareecada Islaamka way diiday gabadha sidaas qaabdarada badan in loo gudo. Bal qofkii waxaas ka wada jaray waxaa laga rabaa gabadhaas dhiiggeeda laga rabaa. Hadduu nin yahayna diyaa laga qaadaa, haddee naag tahayna sida yeeshaa la yeelaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, warqaabkaasoo quruxda badanaa la heli karaa wax yar in laga gooyo oo qodob yar lagu qabto ama laskaba daayabo. Please and please, haddii aa caadada ku xanuunsanayso, tubooyinka haddii ay kaa xiran yihiin, dawaan kuu helaynaa. Haddii xanuun caadada oo jirana, dawaan kuu helaynaa. Laakiin haddii xaaladaas marka hore aad la kulantay oo meeshii dhan ay saas u xiran tahay oo dhibkaas iyo rafaadkaasna aa kala marteen, in la xaliyo way adag tahay. Laakiin waa kula tacaalaynaa, talooyinku anfacan waan ku siinaynaa. Si naxariis leh waxaan kaaga codsanayna cibaanka inaa follow u taabato, asxaabtana aa ku share gareysaan, cibaankaana meel fog aa gaarsiisaan insha Allah. Haddii aa u baahan tahay, nambarkaygana profileka uu saaran yahay.